Shaqaale muruqmaal ahaa oo ka shaqaynayay mashruuc ay maalgelisay hay-adda la dagaalanka miinooyinka ee Qaramada Midoobay, United Nations Mine Action Service, kuwaasi oo toogasho ay ku dileen maleeshiya la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab 25-kii bishii Februaayo ee sanadkii hore, waxay bixiyeen digniino ka hor intii aan weerarkaasi lagu soo qaadin, sida uu ogaaday Galka Baarista. Mashruucaasi oo ay maalgelisay hay-adda UNMAS waxaa fulinayay hay-ad ka socotay dalka Ukraine oo lagu magacaabo Ukroboronservice, iyagoo ka shaqaynaya deegaan ay weerarada ka geystaan ururka Al-Shabaab, iyadoo xilliga weerarku uu dhacayeyna aysan la joogin wax ilaalo hubaysan ah. Dadkii ka badbaaday weerarkaasi iyo kuwii ehelkooda ay ku dhinteenba ma helin wax magdhow ah, waxayna ilaa haatan ku nool yihiin cabsi. Sidee ayay haddaba ku dhacday in dad danyar ah lagu shubo goob halis ah, iyadoo hay-adahaasi ay og yihiin in horey loogu hanjabay? Maxay dowladda Soomaaliya ka qabatay sugidda xuquuqda dadkaasi muwaadiniinta ah? Waa mawduuca barnaamijka Galka Baarista ee toddobaadkan. Waxay ahayd 25-kii bishii Febraayo sanadkii 2019-ka. Shaqaalaha nadiifinta ee jidka isku xira Muqdisho iyo Afgooye waxay ku howlanaayeen inay jidadka labadiisa dhinac ka jaraan geedaha iyo qashinka ku soo durkay. Waxay xilligaasi marayeen inta u dhaxaysa deegaanka Xaawo Cabdi iyo Lafoole, iyagoo ku soo socday dhinaca Muqdisho. Wax yar kadib 10-kii subaxnimo waxay qaateen wakhti nasasho ah si ay biyo u cabbaan. Hase yeeshee intii aysan neefta ceshaninba waxaa ku bilaabantay xabad ay ku asqaysiiyeen dabley soo weerartay. Ninka aad codkiisa maqli doontaan waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii ka badbaaday weerarkaasi.
Anagu geed weyn hoostiis ayaan fadhinay. Anagoo geedkii weyn hoostiis fadhino, biyihii dadka loogu talagala caweyna, ayaa waxaan ka war helnay xabado. Waxayna inooga yimideen dhinaca Xaawo Cabdi xaggeeda, waxayna ahaayeen sideed nin. Afar ninna waxay ku socdeen dhinaca bidix ee waddada, afar kalena waxay ku socdeen dhinaca midig ee waddada.
Marka xilligaa weerarku dhacayo dadkii waardiyaha u ahaa maysan joogin meesha?
Aa.
Xaggee bay jireen?
Qora ay raadsadeen.
Markii rasaastu istaagtay waxaa soo baxday masiibada ka dhacday meesha inta ay leeg tahay. Sagaal ka mida shaqaalihii muruqmaalka ahaa ayaa goobta ku dhintay, kuwaasi oo isugu jiray lix dumar ah iyo saddex rag ah. Saddex qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Adiga seed ku badbaaday?
Anigu waxaan ku badbaaday, Ilaaha i badbaadiyey. Anigu dhulkaan fadhiyey, xabadii koowaad koofidayda ay ka baxday, dhabarkaan ku siqay, geedaa madaxa ku qaatay, ilaa hadda qodxihii madaxaygay ku jiraan.
Shilkaasi markuu dhacay, warbixintii la bixiyey iyo falceliskii hay-adda muxuu noqday?
Wax falcelinahna kama bixinin arrintiina. Sidii iska shaqadiina way joojiyeen, dadkii xuquuqdoodii iyo waxoodiina way reebteen, shaqadiina meeshay ku joojiyeen. Wax dambe iyo wax email iyo wax warbixin ay xitaa emailada hataa kama jawaabaan.
Marka hadda waxa ka maqan dadkan, xaqa ka maqani waa maxay?
Dadkii shaqadiina khatarteeda looma sheegin, dadkii way dhinteen, magaca ka maqan. Dad Soomaaliya oo masaakiin ay ahayd, wax lagu dilay iyo wax la siinaya wax isku dhigba ma aha. Nafsad oo qaali ah waxaan wax ahayn ku baxday, haddana sidii dadkii ay ku ignore gareeyeen. Ummaddaas magdhow way u baahan tahay, dhibanayaal waay.
Mashruuc ay dadkani ka shaqaynayeen waxaa maalgelisay hay-adda Qaramada Midoobey ee lagu magacaabo United Nations Mine Action Service, loona soo gaabiyo UNMAS, taasi oo ka shaqaysa la dagaalanka qaraxyada. Qandaraaskana waxaa fulinaysay shirkad lagu magacaabo Ukroboronservice oo ka socota dalka Ukraine. Dhibanayaashu waxay ahaayeen dad danyar ah oo doontay shaqada ay bixinaysay hay-addaasi, inkastoo aysan saxeexin wax qandaraas shaqo ah marka laga reebo xiriiryaha bulshada ama horjoogihii kooxdaasi. Maalintaasi waxaa shaqada ku jiray 53 qof oo isugu jiray 47 muruqmaal ah, horjooge, dareewallo iyo laba miina baadhe iyo qof qaabilsan dhinaca caafimaadka. Dadkaasi muruqmaalka ah waxay maalintii qaadanayeen $10 oo keliya. Shaqadooduna waxay ahayd inay dhirta ka jaraan hareeraha waddooyinka. Shirkadaha loo shaqaynayay waxay ku doodeen inay ujeeddadu ahayd in gacan laga geysto xasilinta deegaanka. Galka Baarista waxay u sheegeen ilo kala duwan in ujeeddada ugu weyn ee dhirta loo jarayay ay ahayd in Al-Shabaab aysan miinooyinka ku aasin waddada dhinaceeda. Geedaha iyo qashinka waddada dhinaceeda waxay Al-Shabaab u yihiin gabbaad iyo meelo ay ku qariyaan qaraxyada ka dhanka ah ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Galka Baaristu sida uu ka helay ilo kala duwan, islamarkaana uu ku arkay iimaylo la isdhaafsaday, mashruucani waxa uu ahaa mid halis badan. Tusaale ahaan, intii muruqmaalku ay shaqada ku jireen waxaa soo gaaray hanjabaado kala duwan oo ay u soo dirayeen dad sheeganaya inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku amrayey inay joojiyaan shaqadaasi.
Hanjabaadaha soo gaadhay shaqaalahaasi lama aysan aamusin, waxayna af ahaan iyo qoraalba ku gaadhsiiyeen mas-uuliyiinta hay-addii fulinaysay mashruuca ee Ukroboron Service. Mid ka mid a hanjabaadaha waxaa qoraal ku gudbiyey horjoogihii muruqmaalkaasi 13-kii bishii Oktoobar 2018-ka, taasi oo ahayd ku dhowaad 4 bilood ka hor inta aanu weerarku dhicin. Kadib markii shilkaasi dhacay, waxaa dadkii ka shaqaynayay hawshaasi ay bilaabeen inay baxsadaan, waxayna bilaabeen inay dhuuntaan, iyagoo aaminsanaa inay Al-Shabaab ku daba jirto, maadaama ay telefoonna u soo direen, isla markaana dareemeen in noloshoodu ay halis ku jirto. Qaarkood waxay bilaabeen inay ishubeeyaan si ay naftooda u ilaashadaan. Cadnaan Cali Maxamuud waxa uu ka mid ahaa muruqmaalkii ka badbaaday weerarkaasi. Ilaa haatanna naftiisa ayuu u cabsanayaa.
Dantu waxay nagu kaliftay inaan qoryo qaadano.
Oo xaggee u qaadateen qoryaha?
Nafsadeenaan ku difaacayna, ilaa shaqadan ka shaqeynaya shaqa riski badan ahay, waana la bidhaansanaa, welwel iyo cabsiya xooglaana soo wajahday.
Maalintaa kadib hay-addii aad u shaqaynaysay iyo dadkii aad u shaqaynayseen miyaysan idinla soo xiriirin oo miyaysan idin dhihin soo laabta, shaqadii waan sii wadaynaa, dib baan isku aruursanaynaa, miyaan la dhihin?
Maya, waxna dhahay ma jiraan, wax dib aan u aragna ma jiraan. Kuwii markaas joogaan xataa dib u arag, marka waa kaa.
Weerarka 25-ka Febraayo intuusan dhicin ka hor, intuusan weerarku dhicin ka hor, waxaan jabaada miyay kusoo gaadhay?
Laba jeer oo kaleeto mid shaqaalahayna kamid a lasoo wacay, laba jeer oo kaleeto ay dheheen baas faraha ka qaadi, shaqadaas maa ka baxdi. Haddana la yidhi ima u meel heblaayo. Waxyaaba noocaasa waa jiray, laakiin anaga maanan aamino waxaas, maanan rumaysan, waxaas dhihini waa boos ciriirsi iyo qolo booska ka ciriirsanaysa. Dadka guri wadana waa dareemi kartaa, ma garan.
Qofka lasoo wacay waa kee?
Waa uu dhintayba.
Shirkadda Ukroboron Service ma muuqanin inay cashar ka baratay weerarkaasi. Wax yar kadib markii uu dhacay weerarkaasi Xaawo Cabdi, waxaa shirkadda Ukroboron Service ay shaqo u dirtay madaxii shaqaalaha, waxayna ku amartay inuu u safro deegaanka Bariire si uu shaqo kale uga fuliyo. Bariire waa degaan isla markaasuun laga qabtay ururka Al-Shabaab. Qoraal uu helay Galka Baaristu waxaa loogu sheegay 12-kii Juun 2019-ka inuu u safro Bariire ama meel u dhow oo uu ka geli karo dhulka la xoreeyey. Waxaa loogu sheegay in macmiilkeenna, oo ay ka wadeen hay-adda UNMAS, ay doonayso in qiimeyn lagu sameeyo meelaha la xoreeyey sida Sabiid iyo Beriire. Sida loogu sheegay email uu qoray mas-uul ka tirsan hay-adda Ukroboron Service, waxaa loo sheegay in maamulka Ukroboron Service ay si weyn ugula talinayaan inuu u safro Bariire uuna halkaasi ka howlgalo. Horjoogaha kooxda oo xilkiisu ahaa community liaison officer isla maalintaas ayuu u soo jawaabay, wuxuuna u sheegay inay naftiisu halis ku jirto, uusanna u safri karin Bariire. Mar kale ayaa haddana 16-kii bishii Juun 2019-ka loo diray email kale oo loogu sheegayo inuu u safro magaalada Wallaweyn, maadaama uu diiday Bariire. Waxaana uu isla maalintaas u sheegay inuusan u safraynin Wallaweyn, isla markaana uusan ka bixi karin magaalada Muqdisho nabadgelyo darrada hayse awgeed, iyo inuu weli bartilmaameed u yahay ururka Al-Shabaab hawshii uu ka qabtay Lafoole awgeed. Hase yeeshee markii uu arkay inay naftiisu halis weyn ku jirto, waxa uu go'aansaday inuu shaqada isaga tego, waxaana uu iscasilaadiisii gudbiyey 19-kii Juun 2019-ka. Galka Baaristu waxa uu la xiriiray hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan la dagaalanka miinooyinka ee UNMAS. Afhayeenka hay-addaasi Lee Woodyer ayaa qoraal ahaan iigu sheegay sidan: Mashruucaasi waxaa fuliyey qandaraasle saddexaad oo la tashi la sameeyey mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose. Mashruuca waxaa loogu talagalay inuu gacan ka geysto xasilinta gobolka uuna bixiyo fursado dhaqaale. Shaqaaluhu waxay ku shaqaynayeen yoomiye, mana jirin heshiis qandaraas ah oo dhex maray qandaraaslaha iyo muruqmaalkan. Iyadoo lala tashanayo mas-uuliyiinta maxalliga ah, shaqaalaha waxaa laga soo saaray bulshada, waxaana soo saaray mas-uuliyiinta si ay geedaha uga nadiifiyaan jidka isku xira Afgooye iyo Muqdisho. Mas-uuliyiinta maxalliga ah ayaa lahaa doorka hogaamineed oo ay ku jirto inay waardiyayaal siiyaan. Inkastoo xiriiryaha bulshada ee shaqadan mas-uulka ka ahaa uu cabasho ka gudbiya qandaraaslaha, waxaa cabashadaasi ugu dambayn xalliyey qandaraaslaha. Taas ka sokow, kama warqabno wax cabasho ah oo ka dhan ah Qaramada Midoobay iyo qandaraaslaha toona. Qaramada Midoobay waxay dareenka la wadaagaysaa dhibanayaasha iyo kuwii ka badbaaday weerarkaasi, ayuu jawaabtiisa iigu sheegay Lee Woodyer. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi: Mas-uuliyiinta maxalliga ah ayaa ugu habboon inay qoysaska kala hadlaan dhacdadan ama inay ka codsadaan baaritaan dheeraad ah oo lagu sameeyo. Qaramada Midoobey wax xiriir toos ah lama lahan arrintan, aan ka ahayn maalgelinta qandaraaslaha lasii marsiiyey si loo taageero qorshaha kala guurka ee amniga.
Galka Baaristu waxaa kaloo uu arkay qandaraaska lala galay horjoogihii kooxdaasi bishii Julaay 2018-ka. Inkasta oo uu shaqaynayay hay-adda Ukroboron Service, haddana waxaa warqadda qandaraaska lagula galay ku qornaa shirkad kale oo lagu magacaabo Domenico Human Services Limited. Markii aan shirkadaasi baarayna, waxaa soo baxday inuu fadhigeedu yahay jasiiradda Qubrus. Haddii dhinac kale laga eego, waxaa shaqadan maalgelinaysa hay-adda Qaramada Midoobay ee miinooyinka UNMAS, waxaana qandaraaska ay sii siisay shirkadda lagu magacaabo Ukroboron Service oo ka socota dalka Ukraine, taasi oo iyaduna adeegsatay shirkad kale oo aan waddankaba joogin. Mana jirto ilaa haatan cid qaaday mas-uuliyadda shaqaalaha iyo ciddii uu dhibku soo gaaray. Mid ka mida shaqaalaha ka shaqaynaya nadaafadda oo aan horey codkiisa idiin maqashiiyey waxa uu ii sheegay inay noloshiisu ku jirto halis dheeraad ah. Kasoko inuu ka mid ahaa shaqaalahaasi, waxa uu ii sheegay in fiidyow laga duubay ay hay-adda UNMAS ay ku daabacday YouTube iyadoo ku xayeysiinaysa shaqadeeda Soomaaliya. Waxa uu ii sheegay inaan loo sheegin in cajaladaasi la baahinayo, islamarkaana waxa uu qoraal u diray hay-adda Ukroboron uu kaga codsanayay sababta ay sidaasi u dhacday iyo in laga saaro YouTube-ka. Galka Baaristu waxa uu arkay mid ka mida dacwadaha qoraalka ee uu qoray dhibanahaasi, taasi oo uu kaga cabanayo fiidiyowgaasi. Afhayeenka hay-adda UNMAS Lee Woodyer oo aan arrintan wax ka weydiiyey waxa uu sheegay sidan: "Fiidiyowga aad sheegtay wuxuu ka mid ahaa taxane ay samaysay Qaramada Midoobay sanadkii 2014-ka si loo muujiyo waajibaadka kala duwan iyo shaqada ay shaqaalaheedu qabteen. Isla markii aan helay codsigaasi bartamihii Juun 2019-ka, waxaan bilownay hawshii aan kaga saari lahayn YouTube. Fiidiyowga waxaa laga saaray YouTube 7-dii Augosto 2019-ka." Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in mas-uulka laga duubay cajaladaasi uusan waxba ka qabin mashruucaasi inuu ka qayb qaato, ujeeddada loo isticmaalayeyna uu ka warqabay. Shirkadda Ukroboron Service oo aan la xiriiray waxay diideen inay ka jawaabaan su'aalahayga. Mas-uuliyiinta Lafoole ee xilligaasna way ii suuro geli weyday inaan ku helo khadka telefoonka. Waxaan se waraystay guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose ee xilligaasi, Maxamed Ibraahim Barre, oo isagu ansixiyey mashruucaasi.
Dadka deegaanka communitiyaashooda ay leeyihiin ayay ka timid dalabkaasi. Annagana waa midaan la qabnay, maxaa yeeley sidaa og tahay aniga 2018-dii bishii Juun 30-keedii ayaa meeshaasi meel u dhow qarax laygu dhigay, ayadoo geedaha oo dhirtaa ee ka baxay wadada dhinaceeda miina la iigu aasay, miinadaasina dhibaatada laigu gaarsiiyey oo gaarigayga uu ku burburay, qaar staafkayga kamid ay ku dhinteen, aniga ay dhibaato iga soo gaartay. Markaas qaraxaas waxaa iga soo gaaray. Marka sidaas si lamida ayay dadka shacabkaana dhibaato ugu geynayeen. Marka shacabka maadaama ay deegaankoodii hadday miino ka kacdo ayagana dhibaato ay gaaraysay, inta wadada maraysa ay dhibaato gaarayso, suuqii uu ka xirmayo, in dhibaato badan ee mar walba ay la kulmayaan, ayay ugu talagaleen shacabka ay ku dalbadeen wargeedahan dhirtaa ee naloogu soo gambanayo ama wax naloogu aasayo dhex hoostooda in aan iska jarno, maamulkii deegaanka iyo maamulkii gobol iyo degmaba garab ha naga siiyaan, in hay-adaha ay quseysana ha loo sheego barnaamijkaas ha loo gudbiya ayuu ahaa. Sidii ayaan ugu gudbinay, hay-addiina sidii ay noogu soo ogolaatay oo qandaraaskan lagu siiyey kambanigaasi fulinayay oo maxaa lahaa kaasoo la shaqaynayay maamulka heer degmo iyo maamulka heer deegaan la shaqaynayeen oo hawsha ay la fulinayeen, annagana ogolaashada go-aheadka aan soo siino markii koowaad.
Waayo, arrin kalea raba inaan ku weydiiyo. Dadkii meesha ku dhintay oo sagaal qof ahaa, lix dumara iyo saddex raga, ilaa xilligan aan kula hadlayo oo maanta taariikhdu tahay Juulaay 7, 2020-ka, dadkaas waxba looma qaban, mag lama siin, lalama soo xariirin, looma tacsiyadaynin. Ka waran arrintaas?
Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay arrintaasi. Dadkaasi waa shacab Soomaaliyeed, waxay xaq u leeyihiin inay helaan sabarsiin in allaale intay noqotaba ha ahaato. Marka waxaan haddana ilaa hadda ku baaqayaa in hay-adihii ay quseyso oo dhan ay barnaamijkaasi ka falceliyaan, gacanna ka geystaan dadkaas sidii loo sabarsii lahaa.
Shaqala-aanta Soomaaliya ayaa muwaadiniin badan ku qasabta inay qaataan shaqooyin halis ah. Soomaaliya ma laha hay-ado xooggan iyo sharciyo taabagal ah oo ilaaliya xuquuqda shaqaalaha waddaniga ah, waana sababta ay shirkadahani u sameeyeen xadgudubka, sida uu ku doodayo Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga, haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Dhibaatada ugu horeysa ee dadka haysata waxaa waaye ayagana waa dad baahan oo yacni shaqa raadis ah. Riskiga ka imaanayana badanaa waa ku talagalaan inay qaataan. Runbaa fiican, waa ku talagalaan sababtoo ah waa u baahan yihiin shaqadaas, waa u baahan yihiin, aad bay ugu baahan yihiin. Baahidaas ay u baahan yihiin ayaana looga faa'iidaystaa. Xuquuq ma laha, Haddii ay dhintaan, yacni dadkii ka dambeeyey ama carruurtoodii xuquuq ma laha. Yacni baaritaan badan oo la sameeyo la iska xil saara ma jiro. Aniga ilaa hadda ma ogi yani wax baaritaan oo ay dowladda samaysay si ay u xaqiijiso siday ku dhinteen iyo ciddii ka dambaysay iyo waxaas oo dhan. Mar walba waa laga faa'idaystaa dadkaas danyarta ah, aqoonta aan lahayn, warqadaha aan saxiixa aqoonin, shaqooyinkaas aada u hooseeyane ka raadiya nolol maalmoodkooda, ayagoo og weliba halista uga imaanayso.
Maxaad isleedahay hadda way la gudboontahay hadday noqoto hay-adda Qaramada Midoobay ee la dagaalanka miinooyinka UNMAS, hadday noqon lahayd shirkaddii qandaraaska qaadatay, hadday noqon lahayd dowladda Soomaaliya, markay noqoto dadkan la laayay, la dhibaateeyey, weli hanjabaada la kulmaya xilligan?
Waxaan qabaa horta dowladda waxaa la gudboon in UNMAS iyo shirkadii kaleeto oo hawsha qabanaysaba horta inay yani la xisaabtantay u yeerto, in yani weliba shirkadahaas oo kaleeto noocaas oo kaleeta yani blacklist la geliyo, inaysan yani gudaha aysan waxba ka qaban karin. Waa wax la samayn karo waayo oo laga joojiyey shaqooyinka noocaas oo kaleeta ay qabanayaan. Dadkaas masaakiinta xuquuq baa ka maqan, waa la dilay, waa la laayay, ayagoo weliba loo hanjabaaday, hanjabaadihii gaarsiiyey meelihii ay ka shaqaynayeen ayaa weliba shaqadii ay sii wateen oo layidhi shaqeeya. Marka anigu waxaan qabaa hay-adahaasna yani in lala xisaabtamo, qaabka ay dadka u shaqaaleeyaan lagala xisaabtamo, qaladaadkii dhacay iyo wixii dhacayna yani laga jizeeyo, oo sidaan sheegoo kaleeto yani shirkadaas hawshaysa oo kaleeto in laga aysan wax shaqaa aysan ka qaban gudaha waddanka, waxyaaba noocaas oo kaleeto.